Waxay nagu sheegtay Shaanshiya, annaga Shaanshiya mani. Bal fiir horta waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay.
Maalin kasta qabiil lagu sheegaa, maalin walba hal qabiil lagu sheegaa, marka waa iska caadi waxaas.
Maya,
Caana loo yahay.
Caana loo yahay, laakiin waxaas wax la dhegeysan kara maaha, no? Laakiin qofka waxaa la rabaa wuxuu sheegaya inay kontaroolaad yihiin, laakiin wax inta u jeeda wax inta u jeeda ma anfacayo.
Baba, adiga way ku dhibaysaa sababtoo ah wax wixii kugu cusub oo wax badan ma arkin, laakiin marka loo fiiriyo dadka baraha bulshada ku jira, adni iyo amiirihii loo fiiriyo, maalin kastay wax ku jiraan, waxba ma ahan.
Maya, ani hataa waxaan ku ogaa inay waxba la ahayn. Markaan u sheegaa waxaas wax ka daranaa lee dhahay, tiri waxba maaha.
Wax ma
Waxba maaha. Marka jawaabta ugu fiican waxaa waaye qofka inaan lala hadlin. Waa jawaabta ugu fiican.
Silent ka.
Laakiin haddii adiga aad jawaab bixiso, qofkii waxoogaa qiimuhu yeelana koruu su'aala. Cayda waxaa la yidhi waa lasoo sixray. Aniga shaanshaana laga dhigay. Aniga shaanshe miyi?
Sax waa.
Reer Xamarna miyi?
Sax waa, insha Allah.
Aniga waxaan ahay nin oo Geledi ah oo Afgooye ka soo jeeda deegaankiisa, ma ihi shaanshiya.
Haddii ilmaha dhan lasoo safay inaa iyada kala dhex bixaysid badanna way sheegtay.
Maya, Maya, horta ani ilmihii ma kala jeclaysanaye oo waa ii siman yihiin, laakiin qofbo walaxa uu khatar ku yahay.
Waaya, dad kale maxay khatar ku haayeen? Faadimiin wasaaradda warfaafintaa tiri.
Haa. Waxbarashada Abuukar iyo Said Cumar.
Abuukar Amiir Sayid, haye.
Iyo Amiir Sayid. Baarinimada Edna.
Baarinimada haye.
Deganaan oo caadi ah oo neerboosana la socoto, haddii aad jid qalad soo marto oo seefta ay ku marayso, Amiir Waay.
Amiir. Ha, Amiir, haye.
Laakiin jid sax haddaa ku timaado, weligiina ma dagaalaysa.
Weligaa ma Dagaalamaysiin, haa.
Laakiin maanta waddada ka degato Waa isdardarayseen.
Ka leexatid. Haye.
Qadarna waxaa waaye isagaaba waxoogaa nin wuxuu ahay oo ilmaha u baarisan, laakiin xoogaa nin oo iska jiroolow.
Jirolo ahaa waa.
Ilmaha ninka ugu jirada badan oo ahaa. Waxaa waa cunug si waa mugta.
Ha ha ha.
Ilmahan xagga haddii xanuun la yiraahdo, ilmahan wax oo saasa ma soo arko.
Cimraan oo ah.
Isaga laakiin
Aad u
hataa socodka wuxuu ku bilaabay asoo 5 jir ah. Macnaha baasha dhulkay dhigat, wixii oo ilmahaas ku dhici lahaa dhan asaga jamil ku qaata.
Asaa wada qaatay.
Ah?
Asaa wada qaatay.
Asaga wada qaataa.
Hay, hal qofaa ka tagaysaa.
Yawa.
Hal qofaa ilmaamsan tahay.
Maxamed ah?
Ha ha.
Maya, Maxamed waxaa waaye Maxamed yaraanka waaye.
Hiiraanka.
Maxamed waa waxaa waaye waa laga dardaarmay Maxamed.
Haye, yaa ka dardaarmay?
Adeerkiisa ka dardaarmay.
Haye.
Oo hadda dhintay, Axmedey.
Allah u naxariisto. Muxuu yidhi?
Adeerkiisa asoo caloosh ku jiro dhahay, gabadhaada hadday wiil dhasho Maxamedaa u bixinaysaa. Wax oo asaga oo ma taqaannaa dhiwaayana ka ilaali.
Ka ilaali.
Balan waan dhahay. Wiilkaas wiil iga weyn oo ahaa oo aad iyo aad xiriir fiican u lahaa ani asaga. Oo wadaad shiiqa wuxuu ahaa oo dadka mudaawaadiyada iyo waxaas ani marka aadan uga dambeeyay ninkaas. Walaalkii walaalna waa ahayn, macnaha waanooyin badanna waa isii jiray oo markuu aan ku dhaqmo aan ku guuleysan jiray.
Horta muuqaalka halahaas ayaan macnaha inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Horta waxaa jirto baraha bulshada in aad laiskula dhex marayo markay noqoto dhanka qabiilka. Duqaan horta waa taqaaniin, aabbahan saa hadeertaan afkiisa ka maqlaysiin, dhalinyaradaas uu tirinayo ee weliba hadeertaan uu soo bandhigayo, uu waxa weye magacyadooda ku dhawaaqayo, dad maanta Soomaalida dhexdooda markii la dhaho qof la garan waanayo ma aha. Waa dad la wada yaqaano, dhalinyaro aad yacni waxa weye baraha bulshada ee looga wada garanayo, ee aysan jirin cid maanta aanan garanaynin. Kulley saan filayo in qabiiladooda in badan yani waxa weye lagu qabsaday.
Laakiin odayga sidoo haddeertan Saxaaf sheegay waa runtiisa in waxaan ay ku cusub yihiin uu xitaa adkaysigii dhibayo baraha bulshada moogta markaan in badan ku jirto. Weliba annaga haddeertan uma maleeya yani inaan la soo caayo saas noola caaye commenti iyo waxaa weeye dadaa muuqaala intay kaasoo duubaan xitaa iska soo ka aflagaadeynaya. Marka odayga sidoo kale wuxuu ka hadlay arrintii ahayd cayda in yacni waxaa weeye ay sixreen reerka, oo weliba la yidhi cayda waxaa sixreen Amiira iyo hooyadeed iyo reerkeeda. Waxyaabihii ay ka sheekeynayeen Daahir Calasow iyo tiimkiisa, kuwii Soysoy iyo kuwo badan oo dhalinyar fara badan aan arkaynay maxkamadda Daahir in yacni xitaa maalintii la soo saaray ee aan arkaynay in laga sheekeeyo la yidhi wiilkaa yarka ah waxaa sixreen reerkaas, xoogayna ku haystaan, cid kala hadlaysna ma jirto in la lahaa. Odayga waxyaabihii oo dhan buu adkeysan waayey, afkuu furtay isagaa xitaa wareysigan sida aan xogta qaar haddeertaan ku helaa waxay tahay wareysigan isagaa dalbaday oo Saxaafka dalbaday oo yidhi waxaan doonayaa in aan wareysi bixiyo ah ku saabsan dhalinyarada aan dhalay aniga ee wiilasha iyo gabdhahaba leh, inkastoo laakiin gabdhaha in badan la caayo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Wuxuu ka hadlay oo weliba wareysigan qayb qayb buu ahay, qaybta ku horreysay oo aan idiin soo sii daayey inuu ka hadlay xiriirka iyo cayda ka dhexeeyo. Uu yidhi gabadhayda haddii maanta cayda ay isguursadaan ani kama xumi, hadduu nin kale iga guursadana kama xumi, ee gabadhayda in yani waxaa waxyaalaha qaar ee maanta ee baraha bulshada ku joogjoogto in intii lagu sumadeeyo suuqana laga xiro, sidoo kale caaya caraatana looga dhigo ma raba camal. Waa tii uu lahaa aadma afkiisa ka maqlayseen. Haddaba marka horta waxaa hadeertaan dadkii ay ka jaahil baxeen cayda iyo Amiiro horta inaysan waxba ka dhexeen. Labo, sixirkii la sheegayay iyo waxyaabihii in badan yani waxaa weye Soomaalida ay sheegayeen inaysan iyadna waxba ka jirin, bataatanbo ay mala'waal iyo been ay tahay. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday qabiilkii waxaa weeye reerkan waa Shaanshi, reerkan waa kan la lahaa, ayadnaba meeshu ay ka baxday. Oo waa kan uu odayga uu sheego afka furto uu leeyahay aniga waxaan ahay nin Galadi ah oo kolley waxaa weeye reerka Raxweyn reer ka mid ah weeye sida haddeertaan uu sheegayo. Wuxuuna leeyahay waxaan degnaa degmada Afgooye, halkaas ayuu deegaankeyga yahay ayuu leeyahay. Waataa arkayseen Amiire 4 sano ka hor berigii hore markay tegaysay ee weliba Afgooye ay yani waxaa weye ay halkaasi u dalxiis tegaysay, waa markii ay muuqaalada iskusoo duduubayso yani meelahaasi ay joogtay, waa tii ay soo bandhigaysay beeraha iyo weliba reerkooda halka ay ku nool yihiin markay soo bandhigaysay. Calaa kulli xaal horta hadeertaan waxaa meesha ka baxday waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay reerkan ku caayi jireen kuna dhaliili jireen, qaarkoodna kaga hor imaan jireen. Marka waxaa jira waxay tahay dhanniga odayga waa u adkeysan waaye, malada iyo mala'waalka iyo beenta iyo turuufada odayga waa u adkeysan waaye. Wuxuu yidhi aniga haddaan ahay odayga dhalay reerka waxaa weye dhala haddaan ahay arrintan uma adkeysan karo, waxaana wax yani waxaa weye aan dhihi karo waa loo adkeysan karaa ma ahane, waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Jawaabihii uu bixiyena waxay ahayd dadka qaar ee maskaxdooda ay fiyowdahay ee caqliga u saaxiibka ah ee baraha bulshadan wixii ka jiro iyo se wax u socdaan ogna in waxyaabaha qaarna tubaraac ay tahay garan karo, yani siday islahayn jawaabaha way yihiin unbuu isagana kaga jawaabay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay reerkan waa reer isku wada dhisan, isku wada yani waxaa weeye kulley isku wada imaadsan, oo haddii ay noqoto maanta ka dhan ahaan bulsho ahaan marka la dhahana iyagaa oo bulsho iskaaga iskugu filan. Oo waayo waxaan aragnaa in xitaa ummadii Soomaaliyeed oo dhan ee iyaga ku soo daba safarayaan qaarkood. Waad aragtaan gabdhaha iyo wiilashaba hadeertaan maanta meesha ay gaareen dadaalkooda iyo weliba juhdiga iyaga ay bixiyeen kadib. Reerkana waxaa yani waxaa weye ay doonaya inay dhahaan gabdhaha, weliba khaasatan gabdhaha ha laga leexdo, waxyaabaha qaar in macnaha la sii sheegsheego ma wanaagsan camal ay leeyihiin. Muuqaalka intaan ku soo afmeerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka noo like garee oo weliba subscribe noo saar, inagu soo biir haddii aa nagu cusub tahay. Haddii aa horuu joogtana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.